Gurigeeda bugcad ku dhegan baanuu gatay, waa Carmo. Waxaan rabaa inay bugcaddaa ka dhisato jiingad, barkadana guriga hooyaday kula cabto. Idinkoo ujeedaan jiingadii soo gadaya, qoryihii soo gadaya, waa u dhisaya, furii baanu dhiibaynaa. Waa curyaan gabadhu, waa curyaan. Qofku markuu baahan yahayna inaadan dagaal ninkaa lama dagaalami kadho, wuu dilaya. Walaal walaalaheed qarax baa la tego, walaal ma haysato. Hooyo u nolo maanta dhahaysa waryaa gabadhaydaa silcinin, waryaa gabadhayda yartaa iiga fogow, ma haysato. Haddii lasoo furo labadii gabadhii iyo wiilkii agoonta ah, hooyadeeda u geysan lahayd, hooyadeeda dhihi lahayd hooyoy macaanayay waa usoo tuugsanaya. Hooyo ay u geysato ay tiraa hooyooy maanta ninkii shafku gurigiisa iigu garaacday, labadii aanu dhalayna waa igala haray, hooyay labada agoontaa iyahay waa ammaano, wuxuu waa gabar ma haysato, way dhimatay. Carma ma jooga, Qardhaan jooga, waa soo kaxeey, laakiin guriga Carman ka dhisaya, ila socda. Carmaan tagayaa, idinka ujeedaan guriga u gadaya, waxaa u gadayaa jiingadihii. Markaan u gado idinka ujeedaan la dhisayaa, ummadda islaamka oo arkayso dhan baan ku wareejinaya. Maalinka hadduu ugu yimaado jareerku afuufo afaafow, gabadha miskiinta oo jileeca ah oo duruufta uu ku haysto, halkaasaan degayaa halkaa. Maila fahamti? Laakiin hadda ma hadli karo. Hadda waxaan ku hadli karin ilmihiisii wuu nagala haray. Wuxuu yidhi adeer macaan ilmahayga anigu waan dhalay, ku wada hadli mayno. Ma fahamti? Laakiin gabar agoona bay wadataa, gabarna ammaano ma gasho. Hadda aniga gurigayga joogaan ma soo celin kardhays. Ninkaa waa kala hadlay. Hadda dhaweyd buu furay. Taleefonku waa ka baay, taleefonku waa ka. Ilaah baa idigu dhaariya, gurigaa ila dhisa, idinka ujeedaan ku wareejinaya. Gabadhaasi waa curyaa, hooyadeed waa dhimatay, aabbaheed waa dhintay, dadkeedii qaraxa ay ku curyaantay baa ku kacay. Ma fahanta? Waagii dowladda Siyaad Maxamed Bare gabadhaa iila kaca, ilaah baa idigu dhaariyay. Hadda waxaa marinaya tirniigii sagaalaad, docdii gurigu waa afar doc, docdii labaad ba hadda dhammaadii ah. Idinka ujeeda baan biraa usoo gadaya, tarniigta usoo gadaya, nimanka dhisaya keenaya. Haddii aan tarniigyada u gado, nimanka dhisaya intay dhisayaan baa idinka ujeeda dadka intaad soo ururin karnaa. Laakiin horta waa in dadka aynu ula tagnaa nimankii wax dhisaya, tarniigtii, alwaaxdii. War guriga hooyaday, guriga gacadda hooyaday guri ku xigaa u dhisaya, baraagtana guriga hooyaday bay la cabaysaa. Hadduu damco inuu gabadha curyaanka soo aadana, ilaahow baan ku idhi gablami, taasaan degaya. Taa waa inaan markaa shareecadda isla korayno. Waxaa dhiman ilma adeerayaalo, qofkii dibadda jiro xataa i daawanaya, ilaah baa idigu dhaariya, waa hooyo Soomaaliyeed, gabar agoona iyo wiil, weliba gabadhaan u baqaya haddaana ila joogaan. Gabadha hadardaynu dhahno naaoradoo aada laamiga baaye, gabadheeda yar hadir waa laga kufsanaya baaye. Maanta markii ninku intii ilmahaaga baaye aada curyaan tahay oo baaye markaaga horena aadan dad micnihii ehel aadan wax u dhalin, weliba uu agoon yihiin oo ehelkoodii gabadhaa maalin dhow waagi qaraxii booso, ma garanaysaa? Diyaano iyo Dani, Diyaano iyo Dani, ma garanaysaa? Waagi Diyaano iyo Dani gabadhaa xabad wifta baa keli kaga dhacday iyadoo curyaana. Waxaa la dhigay cisbitaal ayaan dhakhaatiirtii baa magacooda saddexan baa TikTok, WhatsApp, Facebook lasoo dhigay. Waxaa la waayey gabadhaa kelida xabaddu ay Ilaahay ka geliyay. Marka Ilaahay xabadii wuu ka saaran umalaynaya, haa, way ka baxday. Gabadhaa kelidu xabadda kaga dhacday, ehelkeedii baa la waayey. Qofkaasi quruur quruur rogmaduu ka haray, ma maqashay? Waxaa caawiyey oo u kacay ninkii cisbitaalka. Wuxuu yidhi gabadhaa miskiinta $1 Fardowso, wuxuu yidhi gabadhaa miskiinta ah anaa ka shubaya. Hadda balu fiirso dadka ay wax u dhashay, iyadina ehelkeedii, hooyadeed iyo aabeed iyo qarax baa la tegey, lama hayo. Iyadii baaba la waayay markay dhaawac noqoto wax ehel u ah. Gabadhaa miskiinta iyadoo curyaana gablan inay gablanto waxa u dhaama qofkii raba inay iska guursato. Jareer bay guursatay gabadha, waa jileec. Maxaa loo xiraya gabadha? Way kala tageen. Maalin dhaweyd buu furay. Hadduu yidhi walaal gurigayga iga bax, Ilmahayga aan anigu aan dhalayna iska dhig, dee waxba xaqa kuma laha. Qofku markuu ku dhaho ilmahaan dhalayna hay, gurigana ka bax, markaasaa shareecadda isla aadaysaa. Hadduu ku yidhi ilmihii aan anigu dhalay ii dhig, isaga ilmaha loo dhalay waa laba wiil, laakiin ilmaha agoonta ah waa wiil iyo gabar. Gabadhu waa 10 jir. Gabadhaa 10 jirkaa dardaynu maanta hooyada miskiinta curyaanka ah aan dhahno, ma fahanti? Sidaa la ajigeed bay waxay u samaynaysaa inay lacag soo tugsato si baada looga qaado. Ma fahanti? Gabadhiina hadda waxaan u haynaa, gurigu waa afar derbi, gurigu jiingadu waa afar derbi. Derbigii waxaa galaa shan tarniig, shan tarniig derbiga galana waxaa gala shan tarniig. Shanta tarniig waa $25, shanta kalena waa $25. Haddaba loo fiirso, waa $50. 10-ka waa $50. Hadda waxaanu hayaa sagaal tarniig, sagaal tarniig. Kan tobnaadii ay ugu daraya ii dhamaystiraya laba derbi. Darbigii saddexaad baynu bilaabaynaa, darbigii saddexaad baynu bilaabaynaa. Waxaan rabaa bugcad anaa siiyey hooyada.